Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo uu weheliyo ra-iisul wasaaraha xukuumadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa ka qayb galay munaasabadda soo dhoweynta markabka qodista shidaalka ee Cagri Bey oo soo gaaray dekedda magaalada Muqdisho. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa munaasabadda ka sheegay in amniga dalka oo horseeday maalgashi shisheeye oo caalami ah, kaasi oo ay markhaati ka yihiin shacabka Soomaaliyeed, isaga oo muujiyey muhiimadda ay leedahay in si hufan oo mas-uuliyad leh looga faa'iidaysto khayraadka dalka. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa sheegay guulaha oo dalkeenu gaaray ay ku yimaadeen dadaalka shacabka iyo dowladda oo gacmaha ishaysto ayna isdaba socon doonaan, isagoo xusay in dowladda Soomaaliya ay dhowaan xaqiijin doonto isku filnaansho dhaqaale lagana maarmi doono kaalmo shisheeye. Soomaaliya waxay u guuraysaa nabad iyo barwaaqo, waxa ay ka guuraysaa amni darro iyo dhaqaale la'aan. Waxaan leenahay hadaf cad oo madaxweynaha qaranka oo la yimid, kaas oo la yidhaahdo qorshaha qarnijirka 2060-ka oo ka turjumayo geedi socodka muuqda ee dowlad dhiska Soomaaliya, ayuu yidhi ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa carabka ku adkeeyey in dowladdu ay ka go'an tahay ilaalinta danaha shacabka, islamarkaana ay hubin doonto in khayraadka dalka loo maareeyo si cadaalad ah oo daahfuran.
Maanta waa maalin weyn, waa maalin kale oo ayaamaha Ilaahay ka mid ah oo mudan inaan ku faraxno, soo dhoweyno, Ilaahayna ku shukrino. Muddo sanada ka hor ayaynu halkan isugu nimi innagoo u xafladaynayna oo u dabaaldegaynaa bilowgii sahaminta dhabta ah ee batroolka Soomaaliya. Maantana waxaynu u dabaaldegaynaa midho dhalkii sahankaas lagu soo guulaystay oo aynu uga gudbayno marxaladdii labaad oo ah marxaladdii qoditaanka ama daboolka qaadka shidaalka iyo batroolka Soomaaliya. Waxaa inoo dhiman oo aan rajaynaynaa Ilaahay idankiis inaan ayadana bilo kooban kadib u dabaaldegno soo saaristii shidaalka oo aynu arki doonno insha Allahu tacaala. Sidaasay isu daba socotaa. Arrintaasi si sahlan kuma imaan, waxay ku timid dadaal dheer, talo wanaagsan iyo tala saarasho Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Soomaaliya waxay ka guuraysaa nabadgeliyad xumadii, waxay u guuraysaa nabadgelyo, waxay ka guuraysaa midnimo la-aantii, waxay u guuraysaa midnimo, waxay ka guuraysaa jahligii, waxay u guuraysaa aqoon iyo iftiin, waxay ka guuraysaa baahidii iyo gaajadii, waxay u guuraysaa barwaaqo, bashwash iyo nolol wanaagsan ay u guuraysaa. Waxaan haynaa aragtideedii, waxaan haynaa qorshaheedii, waxaan haynaa oon ku taagannahay jidkeedii. Soomaaliya waxay leedahay vision cad oo madaxweynuhu soo dhigay oo la yidhaahdo visionka ama aragtida 60-ga ama 60 sano kadib Soomaaliya say u ekaan lahayd ayaa hadda noo muuqata. Visionka kuma ekina, waxaa noo yaalla qorshihii NTP-ga ama transformation plankii oo ay xukuumaddu ku shaqaynayso Oo shan shan sano ah. Sidaa darteed geedigu waa socdaa, toobiyuhuna waa noo cad yahay, meeshaan u soconnay iyo hadafkuna waa noo muuqataa, waa noo muuqataa. Mar hadday sidaa tahay, mar haddayba sidaa tahay, waxaa loo baahan yahay shacabka Soomaaliyeed inaysan ku mashquulin fariimaha shisheeyaha aan Soomaaliya jeclayn ay soo diraan ee u soo dhiibaan kuwa Soomaali ah oo balaayo sheega oo hadba been iyo wax aan loo joogin dadka Soomaaliyeed ku mashquuliya. Dowladda Soomaaliyeed ee federaalkii waxay ku mashquulsan tahay geedigaas iyo isbeddelkaas socda ee guuraya, kuma mashquulsana waxa ay ka sheekeynayaan kuwa shisheeyaha la daaqa ee aad taqaanaan. Waxaan rabaa marka dadka Soomaaliyeed inay ilaashadaan fursaddaas maanta ay haystaan iyo geedigaa socda inaan la kala harin, la kala dhumin, ee jidkaas dheer ee toosan si midaysan loogu wada socdaa loo baahan yahay. Soomaaliya way guulaysanaysaa. Soomaaliya way ka baxday xilligii loo talin jiray ayadaa tashanaysa. Xilligii qorshaha loo dejin jiray way ka baxday, iyadaa qorsho samaysatay. Xilligii ay tuugsan jirtay way ka baxaysaa, waxayna aaday inay isku fillaato. Halkaasaan u soconnaa. Halkaa ha loo diyaar garoobo, ha la xajisto, ha la qabsado, hana lagu midoobo. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin.